Ay ku jiraan oo aad soo helaysaa Cumar Shooli, macnaha jeelka inuusan ku xirnayn. Waxaa soo bandhigay jeelka inuusan ku jirin dadka ku xaraysan. Hal ninoo Jamaal la dhahaa Soomaali markaa kaga xaraysnaa maalinta 30-kii bishii ahayd baan u malaynayaa shanaad, inuusan meeshaa ku jirin. Laakiin qaybtan kale ee Mahad Maxamuud oo Mohad ay u qoran tahay, taas markii magaca la qoro oo baarti leegay waxa la geliyo, automatically wuxuu ku geenayaa dhag qofkaasu meeshaa koro kugu qoraya. Laakiin informationkan oranaya muxuu ahaa niyo jeelka magaciisii waaba ilaawaa inaan fiiriyo.
Kondiyo, kondiyo la kondiyo, kondiyo.
Haa, jeelkaas kuma jiro.
Aan kuu sheego kondiyo haddaba aan kaaga warramay, jeel maaha horta.
May, kaa waa jeel.
Maaha kondiya.
Kondiya county waa county waaye, countyga jeelkiisaan ka
Meel county ah oo waxa weeye oo meel oo waxa weeye kuwan iska oo center ay dadku iskaga xirtaan oo ku sii hayaan si kumeel gaar.
Waxaa jirta Kondiyo county jeel baa jira. Kondiyo county jeel way kaan booqday aniga, jeelkaan booqday.
Ah. Marka hadda ninkii ma aroos baa mise waa xiran yahay?
Niyo mar haddaysi jirinin jeel dadka kale oo xiran sida loo arkay aan loo arkayn haddaysi jirinin.
Ninkii inuu xiran yahay u badan tahay.
Maya, waa macquul magacan meesha ku jira maadaama asagii aan lahaynin cid maanta familigiisa oo beenaynaysana aysi jirin arrinkii Mahad Maxamuudkan meesha ku jira qoladan ay gacanta ay ku hayso, welina jeel la geeyey oo hadda jeel aan kasoo helayna uusi jirinin. Dee mar haddaa cid beenaynayso familigiisa aysi jirinin, Mahad Maxamuudka asagu noqonaya halkaa marka qofka ku jira asagu noqonaya. Haddii Mahad Maxamuudka wuxuu noqon lahaa.
Aniga inuu xiran yahay umalay, ninka inuu aroos yahay umalaynaya.
Oo barano.
America meesha la yiraahdo meesha America la yiraahdo Meesha America la yiraahdo, haddii adareyska aad bedesho aanad dowladda u sheegin, miyaa la isku xidhi karaa?
Mahad Xamar oo Mahad Xamar.
Waxyaabaha aan macquulka ahayn soo maaha?
Waa su-aashaas jawaabta professorka u degaynaa, professorka bro Xarfo.
Oo ay sheegayaan Professorka arrinkaa ka jawaab.
Maya, Maya, adres Adres waa la bedeshaa, adres kalena waa la tagaaye.
Lasma xidhi karo soo maaha?
Wax dhiba kuma jire.
Maya, inaan sheego u geeyo kamuuniyan ka tirsanaa meeshii prefecturka aan ka tirsanaa aan u geeyo immigrationka inaan geeyo, aanan geeyo, iska guuro aan fiil kale iska dego oo aanan sheegin.
Maya, meesha cusub iska diiwaangelinaysaa, meeshii hore ma aha. Adres haddaad guurtid, muhiimadda waa inaad adreska cusub aad tagtaa iska diiwaangelisid baa taasa. Marka adresku macna ma samaynaynin, adres soo bedelashu u tagoo lagu qabtay bay leeyihiin dembi baa ah. Adres inuu isdiiwaan geliyo ma aha. Asagoo awalba derbi kaboodkii ahaa oo dadkii la raadinaya ahaa buu meeshii tagay oo adres bedelashada markuu tagay bay ku qabteen weye dooda adresku. Maaha in adres lasoo bedesho, dee wax macnaa kuma dhex jiro. Wadamadu waa caadi, guuriddu waa iska saam, inaad meel laga guuro meel kale la dego, sida aad kaa joogtidba intaad guurto haddana meel kale u degayso adres u bedelan kartid.
Waayo Adarayska xagee laga soo bedeshaa? Soo kumiinka lagama soo bedesho, xagee laga soo bedeshaa? Dowladda hoose.
Maya, tii uu joogay sooba ka tegayba, waa gobol kale usoo guuray oo qof gobol kale u guuray waaye. Waa isdiiwaangelintii baa laga hadlayaa, gobol kale uu iska diiwaangelinaya, dareeska cusub uu qaatay uu iska diiwaangelinaya waay. Taas macno weyn. Anigu Miidiyaha si kastoo dadku isku hayaan, haddii shil maanta aad gasho oo kale, haddii geeri kugu timaado oo kale, haddii aad xabsi gasho oo kale, xifaaltanku halkaa ma gaarsiisna marka miidiyaha laga hadlayo.
Sweden waan arkay, waan arkay Sweden.
Waa dee haddii qofka aysa wixii dee nolol caadiya la noqono, serious la noqon, meeshani dadkan hantina isagama jirta, geel iyo ari lo'na isagama jiraan, dhulna iskuma hayaan, mabaadi diiniyana iskuma hayaan oo dagaal islaam iyo gaalana ma dhexeeyo. Qadiyadda Falastiin iyo Israa'iilna meeshan ma taallo. Meeshan dad daaqad wada saaran oo iska sheekaysanaya hadda ka dhex qarxaysaa, cid kusoo talagasha dagaalka ma jirto. Saa hadda isaga sheekaysana laba qof hadalka isla dhaafaysa, meeg bay isla qaadanayaan, way iscaayaan, qololbay iska soo furanayaan. Mar haddii arrimaha yimaadaan kuma jirto arrimahaas. Qofka haddaada oranayn maalinka aada haddaa ka hadashidna waa inaad dhanka positive ka qaadataa, haddii kalena aada de waxba ku darsaninba. Laakiin dagaalka halkaa inuu gaaro sax ma ah, cadaawad noocaas ay gaarto. Daar Cali soo arkaa waa ku dhiiqday aad iyo aad.
Leedahay inuu landheereeye ahayd oo dhaho ninkaas Allah soo sii daayay.
Bro Xarfo, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Aniga horta way ogtaho madax adeeg markii la yidhahdo meeshaan kala joogno waa ogtahay. Waxay ila tahay hadda intaad wax ii sheegtay inaan iska yeelayn. Waxaanse kuu sheegaa, ninka odogaad ka hadlayso waxaa la yidhi bisla la xiray asawir, maxaa looga suwaayay? Maxaa naa galday xitaa la waso yaa in la wasay ahayd weli weliba. Waxaa la yidhi Lucina maanta la xiray, markaasuu halkeeda ha lagu hayo. Waxaa la yidhi jab raaxa martiga, markaasuu yidhi.
Macalin Mahdi aan la hadlaya, ninkaas inuu baxa maaha, ninkaa in la xero weyo, xabsiga liinta ku dhammaysto. Waaya, waxaa la yidhi Daahir Calasow akoonka laga xiray, markaas inuu dhintaan jeclaan lahaa, maalinta dhimashadiis inuu dhintaan jeclaan lahaa. Marka annaga hooyadan baa dhashay, marka haddii la wasay, haddii la xiro, waxa aad annaga noogu qanuudayso
Maya, adigu marka intaytadii baad leedahay mise waad wax ka duwan baad oranaysaa?
Waxa noogu qanuudayso annaga nagu qasbaa inaan dhahno Allaha soo daayo oo nugu duceyno, maan maleley u duceyno.
Maya, Maya, anaa kuu sheegay.
Soomaalida khiyaariga hala joojiniyo.
Laakiin Bisle wuxuu yidhi ninka Ilaahay ka soo daayay buu yidhi.
Maya, maya, anaa
Bisle isagoo waan arkay clipkiisa.
Asaga u taallaa hadduu shaawar qaada, aniga shaawar ma qaata, anu reer Mudugaan ah.
Maya, anaa mid kuu sheegaya.
Okay.
Horta tabisle sida loo barka macfiiri, adoo qol kuu furan yahay oo mawduuc wado, dad comment kuu soo qoran, hebel baa la xiray, hebel baa la xiray. War hadda maxaa iga gala? Macnaha dadka waxay rabaan inay mawduuci kaa jeeda aa ka hadash. Haddaad tira war haddii la xiray daani maxaa iga galay, hawshaada iska sii wadatid, qofki waxba umaada dhimin. Macnaha wuxuu u jawaabay qofkii dadka commentiga kuusoo dhoobanaya ee raba marka inta qolkaa kuu furo ku imaadaan, alma wax soo qoraa hebel ha dhintay, hebel ha dhintay, hebel ha dhintay. Qof wax soo qoraa siyaasi soo dhintay oo Facebook lagu soo tacsiyo oo arkay, ummaddan wuxuu ku soo qoraa hebel ha dhintay, hebel ha dhintay, shaashadda inay buuxinaan. Macnaha waa hebel oo dhintay ka hadal moogta. Adiga waxay isku daya in adiga ku jeeyaan. Tusaale hadda adoo qol kuu furay mawduuc haddii lagu soo wada qor ka war baroor xarfaa la xiray, baroor xarfaa la xiray, baroor xarfaa la xiray, baroor xarfaa la xiray. Aad tiraa warda baroor xarfaa haddii la xiray maxaa aniga iga xiran? Way igu soo wada qoraysaa baroor xarfaa la xiray, maxaa iga gala haddii la xiray? Macnaha wax imaada dhimin, hal la xiray imaada dhihin. Macnaha dadka waxaad leedahay warda ani maxaa iga quseeya qof hebel igu soo wada qorteen? Taa horta waa qaab noocaas ah. Day waxba marka ma jiro hebel ciwaan laga xiro oo kale, waa aad waad joogtaa moogtahay, waa qofkii jooga oo ciwaan kale iska soo qaadana, dhimasho ma aha, baalki ma aha, waa iska normal. Hadda Bisloo kale aniga isaga tuu maalmo hadda wax mucaarada qolaa soo furtay, wuu ii imaaday, waa in la xiraa baa dhahay, garaadka kacdoon buu wadaa, waa in sharcigu sarreeyaa, waa inaa kicinta bulshada joojisaa, Bisla waa in la xiraa. Waana nin saaxiibkaya, waa iska kaftan, aniga isaga dhex yaallay allah Bisla adiga waa in lagu xiraa. Ma ka dhigan tahay inaa Bisla in la xira rabo? Ma in la xira ma rabo Bisle, isna wuu ogyahay inaan in la xira aan rabinin. Waana oy kariyo kale adoo gudaha jooga wax mucaarada ayadoo kale Daar Cali soo mucaarad buu wadaa, waa inuu sharciga qabtaa oo kacdoonku wada, waa in la xiraa, waad og tahay dee oo caadi ah. Marka big deal taas kuma dhex jirto. Midda kale oo ah, waxa la ii sheegay inaan qaadanaya maa u malaysaa inuu talada lagu siiyo, talooyinka fiican waa qaadataa, laakiin meesha kuma dhahdi waa qaatay. Markaas inaad qaadan baa muujisaa, laakiin maskaxiyan waa qaadataa. Arrintaas anaa
Okay. Baro Xarfow, sheekaasaan kaga jawaabaya. Naga soo kiciyey. Waxa ka hadlayso commentary ma annaga soo wax nala hadlaayo, wax soo qoraya hebel ka hadal sanka naga gelinayo. Soo commentary ma annaga waxaan ka hadlayna toobigi maa miya? Annaga ma maxaafadda
War waxba igama gelin haddii la xiray, haddii kale waxba igama gelin, taa waa garwa. Haddii comment adoo mawduuc wata lagu wareeriyo, taa waa caadi.
Dee intaas baan dhahna annaga. Intaad sheegayso baan dhahnay, intaad sheegaysaa dhahna annaga, intaas wax kale ulahaana.
Taas wax bi hadda fiiri, mawduuc baa hadda ka hadlaynaa. Qof baa dad baa halka shaashada isqabsaday, hebel baa la xiray ama hebel baa dhintay, hebel baa dhintay soo qoreen. War de hebel hadduu dhintay lagama gelin, haddii la xiray lagama gelin, mawduuc baan wadanaa lama qasbi karaan.
Fiiri. Laba laba arrin baa aniga right sound leeyahay. Anoo topic ka hadla, haddii la qof hebel ka hadal iyo qof hebel la xiray, waxaan rabaa inaan idhaahdo afka idhahdo xaq baan u leeyahay. Haddii inta la ii yimaado as a journalist la weydiiyo qofkaasaa la xiray, meel laigu weydiiyo maxaa ka ogta xoga, inaan waxaan ka oga ka sheegan xaqa u leh, inaan ka aamusan xaqa u leh. Ma fahamta?
Ma ku faraxsan tahay xarigga garyaqaan? Si sax markaa uga jawaabto.
Xali garyaqaana.
Adiga ka Daahir ahaan.
Maxaa iga soo gelaya?
Maya, maxaa iga soo gelaya iyo
Dee maxaa iga soo gelaya ugu faraxsana? What's the benefit?
Maya, kuma faraxsanid soo maa?
In la xiro maxaa aniga iga soo gelaya? Baron aan sheekaysanay, qof la xiray aniga xarigiisa.
Waxba ka ina wax kaa soo gelay kama hadlayo, waxba kaa soo gelaya kuma lihi, wax kaama soo gelay adiga personal ahaan in la xiro.
Yes, maxaan ugu faraxsanahay? Maxay sababta ugu faraxsanahay? Maxay tahay? Ugu farax su'aal baa taas mugu faraxsanta.
Kuma farax.
Waxaa la dhahaa qofkan in la xiro iyo inuu joogo waxba difference ima laha, calaaqaad ma lihin, ee waxba nagama dhexeeyaan, meelahaasoo ka cacaytamaa, anna markaan doonaan gargarbaashaa bis. Maxay aniga micnaha igu fadhida haddii la xiro iyo haddii la sii daayo? Midna waxay igu fadhido. Aniga waxaan diidana kali waxaa weeye dad baa waxay kaaga dhigayaan dhubuq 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 leeyihiin, hebel hebel maa u hadashid, maad lacag u aruurisid, maad saan yeeshid, ka soo hadal ninka, maxaa kugu dhacay, daaqadaha ku soo koraan, maxaa naga gal haddii la xiriyo haddii la sii daayo? Anaga muxuu micnaha noogu fadhiyaa? Ani Dahir xabiib u fadhiyo.
Saxda waxaa nin dhalinyaro ah xarigiisana waxba ku kordhin mayo, hadduu furan yahayna dee asaga xorriyaddiisa haysta.
Xabiib ma fadhiya, aniga muxuu fadhiyaa?
Maadaama Daahirow, maadaama ninkay sayseen oo dee dagaal idiga dhexeeya waqti badan aad iskarbaashayseen, maadaama dee Lagaa qabtay cadowgaagii dar Ilaahay inaad ku faraxdo dee waajib weeye.
Haddaan la qaban muxuu ii dhibi karaa?
Marka
Fiiri, meeshaan habeen kastaa la wada hadlay.
ha dee dagaal buu kugula jiray, dagaal buu kugula jiray.
Fiiri, dagaalka uu igula jiri kara maxay tahay? Ma ninka lacagtan ka rabo lacag buu isiinayey? Ma qolkaygu fuyuus u baahnaa fuyuus isiinayey? Ma afayeen buu ahaa waa ii hadlayey? What kind of dagaal? Anigii baa hadlaya, qolka ugu weyn Soomaalida anaa iskala halkaa la fadhiya, odaga ugu weyn Soomaalida joog TikTok waa aniga ugu waaya aragsan, anaa fadhiya halkaan, qabiilka ugu laaneersanaan ka dhashay, dadka ugu lacagta badanaan kamid ahay Soomaalida ku jirta TikTok. What is the benefit oo asaga ii dhibi karaa? Mogta Soomaalida qiyaanay ku nooshin mogta. Ani xabay ma dhibi karo. Ani ma markay arkaysa ma leecaynay mise lee ammaanay? Shahaadan ka haystaa in leecaayo, PhD ka qaatay. So waxna ima dhibi karin, waxna ima tiri karin. Halkiisu ka sheekaysanayay TikTokaan u furan waxaas in las caacaayo, wax layska dhaho. Isagana hawshiisa watay, geemkiisa u dheelaya, qof hor caynay. Aniga maa kale qof hor uu ka dhaansanayay, wuxuu rabo dhahaya, afkiisa soo qabato. Waa la jirtaa hadda qollo wada furan yihiin. Xuseen Ogaadeen, look at me. Waa aragtay soo u caytamayo. Ee aarkasta waar soo caytamay. Dhalinyarada iska caytama, qolay soo wada furtaan, kulligood waa iska attention raadis. Fuyuusa la iska eryadaa. Dadkaan iska rababa. Laakiin muxuu benefit u leeyahay qofka hadda? Haddii hadda waxaa dadkaan oo leeyahay haddii la xidhxidho, maxay aad hadda ay kaa dhimayaan? Maxay ku
Soomaaliya ay yihiin in la xira ma rabo. Oo inay
Midda kale, annaga fudeedkana haysta ma taqaannaa? Ninkan Al-Shabaab ma qabsan, Alqaacidana ma qabsan. Asoo Kenya maraya inta kiita laaluush la bixiya lama qaban. Ninkan dal dhan oo weyn oo powerful hole Maraykanka haysta, dowladdeeda haysta, soo ma? Cadaaladda Maraykanka
Maya, lacagaha la ururinaya Maraykanka laaluush lagama qaatee ma Maxay tahay?
Ha. Marka waxaa weeye, fiiri.
Waa laleeyahayo kiiskiisa inaga war ma hayno.
Su-aal kale.
Kiiskiisii mataqaanaa inuu in dad dacweeyeen, in kiiskiisa ay dowladdu qabsatay oo qayb sharci ay xaqa xaq u leedahay ku qabsatay, in wax inagu war ma hayno. Marka muhiimadda waxay tahay maadaama mardaaba uu iska ahaa shaksi aan waxba dhibaato kugu hayn, adigu ama ha caytama qofku ama si doonaa sameeyo, aan wax kuu lahayn, saameynba kuu lahayn, laga yaabaa inaad caawiso oo sida maadaama nin tahay professional xagga media inaad caawiso ma laga yaabaa oo ka hawl gasho?
Maba ogdiin waxa ninkaa lagu haysta, qof og male. Maya, ma inaan caawiyo lagama yaabo.
Marka waad ciil qabtaa.
Lagama yaabo inaan caawiyo. Markaan caawinayo maan Malele iyo maan caawiyo.
Odaygu waa diiday inuu ninka caawiyo. Ha, in adeerkii weeye, waa diiday, dagaal buu kula jiray.
Maya, maya, maya.
Inaan caawiyo lagama yaabo, laakiin hadda waxaa
Maya, dagaal
Dee Daahirow, ninka waa in adeerka inuu diray marka waad ku faraxsan tahay, waad ku faraxsan tahay.
keentaa adi hadda waxaa joogtaa Deeqow, Yurub baa joogtaa soo maaha? Deeqow, Yurub baa joogtaa soo maaha?
Hogaamiye.
Daaro, si fiican.
Hadda maxaad ka caawin kartaa qof lagu xir Maraykanka iyo Farsi adiga? Ani af Ingiriis ma aqaano, Carabi ma aqaano, maxaa hadda ka caawin karaa?
May Daahirow, ifan baan idhi, ifan waxaa dhici kartaa in dad dacweeyeen baa dhici karta.
Caawinayo. Ama arka fiiri.
Okay, dad baa dacweeye ka soo qaad, inagu hadda war uma hayno. Dad baa dacweeye ka soo qaad, dadkaa saxaab baa tihiin, waxbaad ka qaban kartaaba arrinkaasoo wax weeyaan dada saxaabtaada baa dacweeye oo haystaba ninkaa, waxbaad ka qaban kartaa arrinkaasoo kale.
Dhegeyso, dhegeyso.
Kaasoo kalean ka wadaa.
Dhegeyso, Blue Make baa la xiray, midlaa Ashraf baa la xiray, midlaa Maleley baa la xiray. Hi guys, Ashraf aa la xiray. Waa la soo waxay ma caawin kartaa? Ma caawin. Muxuu micnaha ugu leeyahay inaan caawiyo Ashraf iyo Blue Make Up inaan caawiyo? Maxay micnaha leeyihiin? Xuseen Ogaadeen la xiray. Xuseen Ogaadeen waa ninkii Sheekh Mustafa Haaruun sa aragtuu caayay, hooyadii ku sheegay Orome inay tahay biidaha gasha, cunugiisa aniga aan biilo. Haddii la xiro, muxuu micnaha ilaa inaan caawiyo? Benefitka muxuu ku jira? Mogtahay anaga qiiri Jabaan kuma shaqeyna, mogta commentiga anaga kuma shaqeyna, mogta.
Daaro, su-aal ku weydiiyo.
Oo kaalay, ma run baa ninka cunugiisa miyaad u biishaa, Daahirow?
Xuseen, dagaalkan aa wada gasheen cunuga iyo gabadha meesha katay, cunuga biilidiisa Ilaahay dartiis bay kaa tahay mise asaga kubahdilid bay kaa tahay?
Fiiri, bahadiliddu meeqa socone? Markaan u tuuraa bilka baan ka sheegaa meesha idhaa bishaan waa siima idhahdaa, Ilaahay dartiisa iga tah.
Ma inaad si continuous u biishaa la ogyahay oo biilidaada ay keentay, weliba asagaa biilan waaya waa u biilaa inay keentay baa la ogyahay.
Hadda may maxaa sameynaa? Fiiri, gabadhii meesha timid, markay aniga ii timid gabadhii waa furan.
How many Soomaaliya baahan? Firi.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, cunugu waa inkiray. Fiiri, dhibka horta waxaa ka dhashay waxaa gabadha aniga ii timid soo maaha? Mogta waa inuu damiirka la shaqeeyaa bro. Xarf mog damiirkan ka sheekeynaya. Gabadha aniga ii timid, markay ii timid life buu lix dalaaqa iga furanta, naag dahan calisa u tagtay. Wuxuu kaluu yidhi cunuga kamaba dhalinba, waa inkiray. Saacadda laga bilaabo codka ku hayaa, maba kaa dhalinba weliba. Haddii cunuga dartay loo inkiray oo odayga dhala u inkiray oo gabadhii dartay loo furay.
Bal adigu waxa kaloo aad 200 ka bixsan mooye, xal kale oo meesha ku yaal sheeg.
Dee waa cunugaaga, cunugee adiga korsaday ka soo qaado markuu Gabadha adaa la korsaday, u sheeg.
Shala waa ila hadlay. Shala ma ogtahay baba?
Su-aalaan ku weydiiyo.
Indino dane dane.
Su-aalaan ku weydiiyo, Dairo. Dadka problemkooda in cunug ka dayacan yahay, inuu gabar ku biilin, in gabadhiisa problem ka jirto, marka qofka isqabataan maxaad familiga problemkiisa usoo heshaa? Marka kale ma soo heshida, so inaad raadisay ma ah.
Taas waxaa la dhahaa, mataqaanaa, qualified journalist la dhahaa. Waa code of conductiga, fiiri meesha doonta ka soo aqri. Waxaa weeye qofka markii aad aragto inuu public figure yahay, madaxda dhan waaye, dadka dhan oo caanka ah, waxaa la raadiyaa meelaha ay daldaloolka leeyihiin. Nin cunugiisa aan bili karin, naagta uu qabo aan bili karin, muxuu Soomaali u sheega? Ma Ilaah ka baqna. Hadda nin baa hooyadii waxay ku nooshahay guriga gabar laga qabo, gurigeedii ku noosha hooyadii intaan caanu ka yahay. Muxuu qabanaa marka? Muxuu noo sheega annaga?
Gurigeeda maxaa ka wadaa?
Gabadheeda nin qaba ay gurigiisa ku noosha.
Ayada gabadheeda?
Haa.
Isagana waa hooyadii.
Asagana waa hooyadii. Halkaa.
Fiiri, gabadhan ayadaa dhashay, wiilkan asagaa dhashay. Inay gurigiisa ku noolaato iyo inay guriga gabadheeda ku noolaato, who's the benefit? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Okay, anaa kuu sheegay taas. Marka aniga hooyaday haddaa nin, aniga dee nin mas-uul hoosoma, nin waxaan ah moogta, boqoloo baan ah moogta. Aniga ma hooyaday baan guri inta u kareeyo ya aan bisha $500 sii waayey, halkaan ama ka laandheereeya.
Kuu sheego, anaa kuu sheegaya.
Gabadha gabar laga qabo oo ninka guursaday gurigeeda maxaa hooyaday geeyey?
Okay, anaa mid kuu sheegaya. Horta gabadha fiiri, iskaba soo qaadi wiil iyo gabar weeye. Hooyadii dad bay dhashay, gablan ma ah. Ninkii reer buu yeesho, naag buu guursaday, gabadhiina waa la guursaday. Hooyadii in keligeed meel la dejiyo oo lagu biilo, dee waxba gablan ma dhaanto, waxay kusoo tirta bashas. Hooyadu marka guriga wiilka iyo guriga gabadha waxay dooranaysaa guriga gabadha. Mideeda kale, aniga gabadha aan qabo hooyadeed waa aniga hooyaday. Tayib, gabadhaas hooyadaa la joogta, wiilkana waa hooyadii, gabadha hooyadeed waa same. Gabadha aan qabo hooyadeed waa hooyaday. Inaan meel gaara iyada la dejiyo, waxay rabtaa hooyadii inay gabadheeda ag joogto, gabar baa gabadhii baa u adeegaysa.
Waa xarfo.
Gabadhii baa xanaan fiir, carruurta iyada u ahaydna ayeeyo.
Walaa xarfi iimaanka lagaa hana ceebaynin.
Taas waxba kuma dhex jiraan.
Hooyada ma habeen gabadha dhegeysay, cabaadkeeda may dhegeysanay? Iimaanka lagaa qaadi waa ceeb. Waxaas dhaqan maaniyo. 40 iyo dhowr sana jiraa, weligii gabar walaasheed la qabo gurigeeda ma seexan.
Maya, waa Inanayaal weeye. Daahir Cali Sow tahay taasi.
Adiga tag, Ilaahay
Inanayaal weeye taas.
Daira, midaan ku sheego.
Inanayaalnimadu ma fiicno. Waa laga guura.
Gabadha aad qabtid hooyadeed, gabadha aad qabtid hooyadeed waa hooyadaa. Hooyadii inay wiilkii guriga joogto, inay wiilkii gabadha joogto, waalidku gabadha xaggeeda u roon, carruurtii iyada u bay la joogtaa. Adigana hooyada gabadha aad qabtid hooyadeed inay guriga joogto inaadan ceeb ma ah. Waalid hooyadii wey.
Bal dadka raggan kalena mudan kuga hala siiso arrintaas. Ragga kalena haya, rag kale bal qaata.
Maya, baronow.
Wuxuu oranaya islaantu way joogi kartaa, islaantu way joogi kartaa guriga, waa hooyo. Xeerku wuxuu dhigaya inay joogto, laakiin waa haddii ay macquul tahay balaasku.
Guriga gabadheeda inay joogto ceeb kuma aha marnaba.
Ha, maya, balaasku waa haddii balaasku macquul tahay, balaaska aad degan tihiin inuu idin wada qaadi karo oo xaaladu aanay isku cakarinayn oo maarata sidaa Daahir sheegayo aan dhegeysi iyo waxaas u dhacay. Xaaladu runtaynu isu sheegaynaa, maasha waxba isku qarimayna. Haddii balaaskiisu xaaladdu xun tahay, balaasku yar yahay.
Soomaalida waxaa ma jiro weligeed Dhegeysi, waxaa ma jiro hooyo weligeed guri joogi jirto. Ma Deeqo, fiiri.
Ha, in canaani kugu dhacdo, in canaani kugu dhacdaa dhici
Inaad fiiri, adoo lacag adoo lacag adoo lacag la waayey, Deeqo, adoo lacag la waayin, adiga hadda gabar baaba kula labatay, gabar oo walaashaaya guri bay leedahay. Hooyadii in laga kala dareero keligeed guri lagu bila lacag weydid ma ah. Hooyadii baa rabtay inay gabadheedii isku meel ku wada noolaadaan oo carruurta iyadoo inta la joogto hooyadii. Marka taas qofka ceeb kuma aha. See hooyadaa walaashaa gurigeeda gabadheedii ula joogtaa oo gabadheedii baa haysa? De maxay u dhashay inay hayso wey? Hadday reer yeelato xataa gabadha waa gabadheedii.